Sidoo kale waxaa iminka barbarkayga taagan agaasimaha guud ee ganacsiga, Cabdirashiid Ibraahim. Cabdirashiid, bal ka warran shirkan muxuu noqonayaa?
Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya bahda warbaahinta qaranka. Shirweynaha madasha dhaqaalaha ee qaranku waa shir runtii kii horreeyey noociisa ah oo loogu talagalay in la iskaga wareysto arrimaha xaaladaha dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee socda, caqabadaha jira iyo caqabadaha dowladdu siyaasadaha ay ka leedahay. Waxaa ka doodaya runtii khubaro fara badan oo reer Somaliland oo kala duwan oo ka warramaya sektarada kala duwan ee dhaqaalaha uu saameynayo. Waynu ognahay kobac ballaaran baa xagga dhaqaalaha iyo imkaaniyaadkiisa waddanka ka socda, hadday noqoto dekadda Berbera dhismaheeda, hadday noqoto koordharka Berbera ee dhammaystirmay. Dhammaantood kuwaasi waxay yeelanayaan saameyn weyn oo dhaqaale. In markaa wax la iska weydiiyo xaaladaha dhaqaalaha ee dalka, siyaasadihiisa iyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabtaa waa muhiim. Shirkan waxyaabahaasu runtii ka hadli doonaa, hadday noqoto arrimaha ganacsiga, hadday noqoto arrimaha gaadiidka iyo waxyaabaha runtii uu keenayo.
Idinka ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga, qayb intee leeg baa laga yaaba inaad ka qaadataan?
Annagu waxaanu ka mas'uulnahay sector runtii aad u ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah, oo ah fududaynta ganacsiga, dhiirigelinta ganacsiga, horumarinta ganacsiga iyo sidii isku socodka dalalka jaarka ah ee aynu leenahay ee dhinaca gaadiidka iyo transitka sidii looga shaqayn lahaa horumarintooda ayaan runtii qayb weyn ka qaadanaynaa. Waxaanu kaloon qayb weyn ku leenahay dhinaca dalxiiska oo aanu ka shaqayn doono kobcinta dalxiiska iyo sidii dhaqaalaha ku jira dalxiiska loo kobcin lahaa. Marka shirkan waxaa abaabulaya guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, wasaaradaha ay ka kooban yihiin, waxaana lagaga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha guud ahaan saameynaya.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu.